Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kalena waxaa inoo socda wacaalo xoogan magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania dalka Mareykankana. Mar kale waxa uu ay hooy u noqotay dilka dadka madowga. 27 jir ayaa booliiska ku fureen rasaas, kaasoo dhintay kadib markii booliiska ay sheegeen in uu kula soo orday midi, laguna amray inuu midida tuuro. Ninka la dilay ayaa haatan wararku sheegaya inuu ahaa ruux maskaxda lagaga jiray oo 27 jir madow ahaa. Booliiska ayaa la arkayay kamera laga duubay iyadoo laba askari ay rasaas tirandooriya ku furayaan xubin u eg qof markaasi sirsirqaysan oo aada ugu soo lalaya meesha booliiska ay joogaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in mudaharaadyo halkaasi ka dhacay ay keeneen kuwa rabshado watay noqdeen. 30 ka mid a booliiska oo doonayay inay mudaharaad ka hortagaan ayaa la dhaawacay. Aabbaha dhalay ninka la dilay ayaa sheegay in wiilkiisu uu la daala dhacayay xanuun dhinaca dhimirka ah, wuxuuna isweydiiyey sababta loo suuxi waayey ka hor intaan rasaas lagu furin. Taliyaha booliiska ee deegaankaasi Daniel Outlaw ayaa sheegay inuu ka xumaaday waxa dhacay, wuxuuna sheegay in ninka la dilay oo loola jiray Walter Wells uu ahaa nin markaasi ay ahayd in si kale loola dhaqmo, wuxuuna sheegay in baaritaan degdeg la sameyn doono. Dalka Mareykanka ayaa waxaa aada loogu dilaya dadka madowga. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armenia u dhaxdayna waxay ku dhawaaqday inay jiidda dagaalka tegi doonto kadib markii ciidankeedu ay ku jabeen, islamarkaana waxay sheegtay inay arrintan noqon doonto mid ay kor ugu qaado niyadda ciidanka. Haweeneydan ayaa waxay sheegtay inay tababar degdeg qaadanayso. Anna Cobyan waxa ay ku dhawaaqday in ay geli doonto xarun military oo dhowr maalmood loogu soo afjari doono, lana bari doono sida isku difaaci lahayd iyo sida qoriga u ridi lahayd, iyadoo hogaaminaysa 13 naagood oo kale. Waxay sheegtay in ay tani tahay mid ay ku difaacanayso waajibaadka dalka ka saaran. Waxay saaran waajibaad, waa inaan furinta aada, ayay tiri. Maalmaha soo socda waxaad iga eegtaan, ayay tiri, furinta, iyadoo sheegtay inay difaacayso dalkeeda hooyo wase hadalka u dhigtay. Taasoo jirta ayaa ciidanka askariguna waxay qabsadeen magaaladii istaraatiijiga ahayd ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka soconayay dhigmaydhku, taasoo u eg mid ugu dambeyntii inta la burburiyey laga saaray ciidamada dalkaas ka dagaalamayay. Magaalada Qubadli ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev. Mr Aliyev oo ku dabaaldega inta badan barata Twitterka oo uu qoraallo isdaba jooga soo geliyay ayaa sheegay in magaalada Qubadli keliya aan la qabsan, balse degmooyinka ku hareeraysan ee Zangilan iyo magaalada Jabrayil dhammaantood gacanta lagu dhigay, calanka dalkaas oo ka babanayo. Wuxuu ka digay inaysan ciidanku waaba doonin tan iyo intay gaadhayaan goobo. Dowladda dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday in ay heshay dalabkii kale ee shanaad ee iska soo gaadha baabuurtooda la calmaday ee dhinaca gaashaandhigga, baabuurta miinada ka tallaabsada ee dhinacan baryihii ugu dambeeyay o dhan ay suubinayeen, kuwaasoo ay sheegtay in ay haatan heshay lacag gaadhaysa 110 milyan oo dollar oo ay ka heshay dal Afrikaan ah oo ka iibsanaya hubkaasi, kaasoo qaadanaya ayaa la baabuurta gaashaamane oo Takar la yidhaahdo. Way diiday inay dowladda dalkaasi ay sheegto, waxaana suuragal ah ayaa layidhi in ay noqon karto dowladaha aan loo ogolayn inay hub ka iibsadaan. Sidaa daraaddeedna dowladdu way sheegtay inay way diiday inay magaca dalkaasi sheegto. Waxay sheegtay in dowladdaasi ay ka mid tahay dalalka doonaya ee masaafka dhaadheer ugu jira inay hubka Turkiga ka iibsadaan. Baabuurka nooca loo yaqaano Otakar ayaa ah qaar ka mid ah nooca ugu casrisan waaxda gaashaandhigga dalkaasi ay ku tooqdo. Hagaag dabeetana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn, iyadoo doorashadii dalka Mareykankuna ay darsanayso, islamarkaana marba marka dambeysay xaaladdu sii adkaanayso, ayaa horta aan ku bilaabo horta qaybtan xiisaha leh. Waxaa inta badan la iskaga faa'iidaystaa hadallada la sheego, hadday yihiin hadallada markaasi noqon kara qadafka iyo kuwa noqon kara markaasi waxa loo yaqaano carabka oo siibta. Haddaba ninka la yidhahdo Joe Biden waxaa lagu xantaa inta badan in uu ilowshihiisu badan yahay. Marar badanna waxaa la sheegaa in uu asaasaq ku jiro, inkasta oo markaasi itixaanka dhinaca ama baaritaanka dhinaca asaasaqnimada ee uu maray uu baasay, oo runtii uu baasay, islamarkaana uu ku baasay lambar aada u sarreeya marka loo eego xilliga asaasaqnimada. Haddana Trump isagaa ka sarreeyey dhinaca baasitaanka, balse saas oo ay tahay inta badan waxba isku qasaqsaa. Hadda ka hor waxa uu weydiistay dad uu la hadlayay inay u doortaan aqalka sanadka, isaga oo ka waday inuu madaxweynenimo loo doorto. Hadeertase waxay soo heleen muuqaal yar oo muujinaya isaga oo ku tilmaamaya ninka ama sayga ay u dhaxday gabadha isaga madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan in uu isagu naagti yahay. Hadalkaas oo muuqaalka ah ayaa la wareejinaya markaasi warbaahinta adduunka oo dhan oo kuwa Mareykanka ay ugu horeeyaan iyo barta Twitter, waxaana soo geliyey madaxda sare ee xisbiga Jamhuuriga. Waxaana uu yidhi markaasi isagoo hadlayey Mr Joe Biden ayaa wuxuu yidhi: "Aniga xaaskayga iyo," wuxuu yidhi, "xaaska Kamala Harris oo Doug Emhoff la yidhaahdo, dhammaantood waxa ay tegi doonaan Aqalka Cad," ayuu ka waday hadalka, inkastoo la kala jaray, laakiinse inta uun xigmadda waxa weeye in uu yidhi xaaska Kamala Harris. Marka yacni dadka qaadadhiga arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in horta marka horeysa haddii la doorto, baa layidhi, madaxweynaha.
Joe Biden haddii madaxweyne loo doorto, ku-xigeenna loo doorto Kamala Harris, horta doorka iyo roolka uu qaadanayo, magaca iyo waxa loogu yeeri doono ama titleka la sii doono waa la isku khilaafsan yahay baa la yidhi dalka Mareykanka. Doug Emhoff oo ah ninka qaba haweeneyda la Kamala Harris, waxaana la yidhi inta badan hadeerto gabadha uu qabo Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ah, waxaa loo yaqaanaa in ay tahay marwada labaad ee dalka. Marwada koowaadna waxaa ah gabadha uu qabo Mr Trump. Hadeerta waxay leeyihiin xildhibaanayaashu waxaa la garanaynin erebixinta luqadda Englishka laga soo saari doono ee ah jagadaas waxa Mareykanka u aqooni doono, waayo waxay yidhahdeen Mareykanka weligii yaalihii heerkaa may gaadhin haweeney. Hadday gaadho markaa taas waa adagta. Taas waa taas. Horta warbixinaha kale waxaa ka mid a markaa ee xiisaha badan, doorashadii 6 maalmood baa ka hadhay. 3da bisha Oktoobar, maalinta saalisada ah, ayaa loo dareeri doonaa doorashada, waxaana ay taasi ka dhigan tahay in ay doorashadu tahay tii ugu adkeyd, goboladii ugu badnaana waa la isku haystaa. Horta aynu fiirino markaasi hilaadihii ugu dambeeyey ee wakaaladda wararka ee Reuters. Tusaale ahaan, waxay ka samaysay gobolada Pennsylvania iyo Wisconsin, waxayna sheegtay labadaba inuu haatan hogaaminayo Biden. Waxayna weliba Wisconsin sheegtay in 53% uu haysto Mr Biden, halka Trumpna 44 uu haysto. Pennsylvaniana 50% ayuu haystaa, halka 45% uu haysto. Waxa ay sheegayaan in ay tani tahay mid muujinaysa waxa loo yaqaano plus 4% oo ah markaasi in uu ku darsaday 4% marka dhankaas laga fiiriyo. Gobolka Georgia oo isaguna ah gobolada markaasi isjallada, laakiin inta badan dhinaca reerka lagu xisaabiyo ama dhinaca gaduudka oo loola jeedo dhinaca jamhuuriyiinta, ayaa la sheegay isagana inuu hal point ku hogaaminayo Mr Biden. Haddaba taasoo jirto, aanu eegno hay-adaha kale, Yahoo News ay kamid tahay iyo YouGov iyo kuwa kale waaweyn. Dhammaantood waxay sheegayaan in 12 pointi uu marka laysku dardaro waxoo dhan uu ku hogaaminayo Mr Biden. Waxayna leeyihiin Hillary Clinton sanadkii hore ayadaa hogaaminaysay waxa loo yaqaano codadka shacabka, laakiin marka loo eego dhinaca electoral college ayaa lagu reebay, oo ah codadka gobolada waxa loo yaqaano ama gobolada. Waxayna marka haatan saadaalinayaan in dhinacaas ay uu kaga horeeyo si xoogan, gaar ahaan dhowr gobol oo kale. Marka haddaba aynu fiirino daraskii ugu dambeeyey warbaahinta dhinaca liberaalku ay sameynayaan. Waxay leeyihiin Biden wuxuu ku guuleysan doonaa 290 waxa loo yaqaano electoral vote-ka oo looga baahan yahay inuu 270 keliya uu helo madaxweynuhu. Waxayna sheegayaan intaasay ka dhigan tahay gobolada lixda ah ee uu ku guuleystay Trump sanadkii hore in lala qaybsaday. Goboladaasi lixda ah ee uu Trump ku guuleystay waxay kala yihiin Michigan, Pennsylvania, Wisconsin, Florida, Arizona, North Carolina iyo gobolka iyo North Carolina dabcan. Marka Arizona, Florida, Michigan, North Carolina, Pennsylvania iyo Wisconsin intaas marka la qaybiyo, Ohiona way jirtaa. Ohio ilaa haddeerta waxaa ku horeeya Mr Trump, laakiin waxay leeyihiin sheekadu waxay ka buuxsami doontaa gobolada Michigan iyo gobolka Pennsylvania iyo Wisconsin iyo gobolka la yiraahdo, ayay yidhaahdeen, Florida. Inta waxaa laga yaabaa in dhinaca u go-aan baa layidhi Mr Biden. Taasina waxay ka dhigan tahay doorashadu horta waa mid adag. Marka wayna eegi doonaa, laakiin doorashaduna waxay wax badan ka bedeli doontaa masiirka dunida iyo warbixinaha. Dhinaca BP, shirkadda la yidhaahdo British Petroleumna, waxa ay ku dhawaaqday in ay balaayiin foosto oo shidaal dabiici ah ay kasoo dhuri doonto dalka Masar, kadib markii shidaal halkaas lagu sheegay sanadka 2017-kii. Waaxda dhinaca loo yaqaano the Egyptian Natural Gas Holding Company ee EGAS loo soo gaabiyo ayaa sheegtay inay kala shaqeyn doonto dalka Britain shirkadda laga leeyahay qodista, ayaa layidhi, ceelasha, gaar ahaan ceelka ku yaala dhinaca bari gobolka ku yaala ee Nile Delta la yiraahdo iyo sidoo kale ceelka dhinaca waqooyi ee Damietta la yiraahdo. Wararku waxay sheegayaan in laga yaabo in maalintii laga soo saaro 50 milyan oo cubic feet, ama sidoo kale haddii si kale loo eego daraska guud oo la sheegayo in 7.2 bilyan cubic oo feet laga heli karo, sida uu sheegayo wasaaradda batroolka ee dalkaasi. Wasaaradda batroolka ayaa sheegtay in dadejinta shidaalkan ay uga gol leedahay in la helo kheyraadka ka hor intuusan kheyraadku noqon mid markaasi adkaada ama sii dabar go'a, ayaa lagu yidhi. Lubnaanna, ra-iisul wasaaraha Sacad al Xariiri magacaaban ayaa sheegay inuu dhisi doono dowlad uu ku tilmaamay mid farsamo taqaana, oo la jeedo inuu dowlad 20 ilaa 24 wasiir ka tirsan oo farsamo yaqaano u badan Dad xeelada yaqaana iyo farsamada shaqada ah, technocrats, uu magacaabi doono, waxa loo yaqaano luqada qalaad. Waxa uu sheegay in dad shaqooyinka iyagu gacanta ka qabanaya uu ka dhigi doono oo khubro dhinaca markaasi shaqooyinka qabanaya. Madaxweyne Michel Cawn ayuu u sheegay in uu u diyaar garoobo in uu aqbalo dowladda. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dhibaatadu ay ka timid kadib markii wasiirka caafimaadka isku qabsadeen ururka Xisbullah iyo ururka loo yaqaano Progressive Socialist Party ee uu hogaamiyo Waliid Jumblatt, kuwaasoo labaduba doonaya wasaaradda caafimaadka. Wax lagu arkayba waxaa la sheegay in wasaaradda caafimaadka dhowr jeer inta laysku qabsaday ay noqotay tan fashilisay in gole wasiira la magacaabo. Intaan ku joojo tan saarki doona maanaalla.